Talooyin guur, shan taariikh oo lamaane isqabaa ay tahay inay xasuustaan, waxay badbaadin kartaa xiriirkaaga. Sida uu sheegay gabyaa Morgan Barker, jacaylku waa natiijo caado iyo joogtayn. Badanaa dadka waxay u qaataan in jacaylka lagu muujiyo dabaaldegyo waaweyn ama sannad guuro, balse dhab ahaantii jacaylku waxa uu ku tolan yahay daqiiqadaha yaryar ee nolol maalmeedka. Ka baxsan xafladaha iyo taariikhaha, waa guulaha yaryar, fahamka aan la oran, iyo caqabadaha la gudbay kuwa dhab ahaantii qaabeeya xidhiidhka. Kuwani waa shan taariikh oo aan inta badan ku calaamadaynin jadwalka, balse ay noqdaan wadnaha sheekada jacaylka. Marka dib loo milicsado, waxay la mid tahay in la furo sanduuq xusuus, qaarkood naxariis leh, qaarkood lagu helay dadaal, dhammaantoodna si gaar ah idiin khuseeya. 1. Maalintii aad isbarateen. Maalin kasta oo ay ahayd, ha u ekaato mid caadi ah wakhtigaas, haddana markuu wakhtigu sii socdo waxay noqotaa mid gaar ah. Kulankii ugu horeeyey, hadday ahayd si kedis ah, si tartiib ah u furfurmay, ama hadal gaaban oo la isdhaafsaday, waa maalintii wax walba bedeshay. Iyadu waa maalinta mas'uul ka noqotay qosolka, ilmada iyo ballamaha xigay. Xuskeedu waa sidii bogga koowaad ee sheekadiinna jacaylka mar kale loo furay, isagoo xambaarsan xusuus iyo xiiso cusub. 2. Maalintii aad ogaateen in aad isugu tihiin guri. Lamaanaha kasta waxa uu leeyahay wakhti gaar ah oo uu ku garto wuu way ii yahay kan. Waa wakhti aamusan oo sixir leh, ma aha meel ama guri lagu xirnaado, balse qof laftiisa. Waxaa laga yaabaa in aysan la socon qarax ama muusig, balse waxay ku jirtaa aamusnaan deggan, habsiin ama maalin caadi ah oo si lama filaan ah u noqota mid gaar ah. Taasi waxay jacaylka u beddeshaa meel nabad ah oo lagu nasto. Waxaa qurux badan in lagu xuso cunto jecel, caado deggan, ama xitaa aamusnaan wadaag ah. 3. Maalintii aad wada degtay. In la wadaago guri ma aha kaliya sanduuqyo iyo alaab la guuriyo, waa laba nolol oo isku milmaya. Subaxdii qaxwada, fiidkii deggan, iyo howlaha maalinlaha ah waxay bilaabaan inay sawiraan sheekada aniga ilaa annaga. Waa xasuus muujinaysa in jacaylku uusan ku koobnayn ficilo waaweyn, balse uu ku jiro xitaa shaadhka la laalaabayo ama filimada la wada daawanayo. In la soo celiyo cashadii ugu horraysay ee aad wada diyaarisay ama qolka dib loo habaynayo waa hab fiican oo dib loogu xasuusto xamaasadii hore. 4. Maalintii aad gaadheen yool wada jir ah. Daqiiqadaha ugu qiimaha badan waa marka aad is eegtaan oo tidhaahdaan, "Tani annagaa samaynay." Haddii ay ahayd dayn la bixiyey, mashruuc la dhammeeyey, ama caado caafimaad la wada bilaabay, guulaha wadajirka ahi had iyo jeer way macaan yihiin. Ma aha kaliya guusha lafteeda, balse waa habeenadii hadalka, iskaashiga iyo dadaalka wadajirka ah. In lagu sharfaa cabitaan yar ama maalin nasasho ah, waxay xoojinaysaa kalsoonida in aad koox ahaan guul ku socotaan. 5. Maalintii aad xallisay khilaafkiinii ugu weynaa. Lamaanaha kastaa waxa uu wajahaa duufaano, balse waxa idin qeexaya waa sida aad uga soo baxdaan. Khilaafka weyn ee ugu horeeya waxa uu tijaabiyaa samirka, fahamka, iyo isgaadhsiinta. Hase ahaatee, marka la xalliyo, wuxuu ka tagaa wax adag oo aan la jebin karin. Waxay baraysaa in jacaylku uusan ahayn maqnaanshaha khilaaf, balse uu yahay joogitaanka ixtiraam iyo cafis. Marka dib loo xuso, waxa u ekaan karta cashar qaaliga ah oo caddaynaya in laba qalbi ay isku dhici karaan balse haddana isku garaaci karaan si wadajir ah.